Runtii maanta madashan waa sida ku noogu qoran, waa madalal oo wada tashiyada, weliba khaasatan qeybaha bulshada oo culamaa udiinka iyo bulshada, ururada bulshada rayidka ah loo qabtay. Waxaa idin hor fadhiya wasiirada u xil saaran wadahadallada iyo goglaha ayaa idin hor fadhiya. Dhinacaygan waxaa fadhiya wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cali Xoosh. Waxaa garab fadhiya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, Wasiir Cali Cumar. Dhinacayga midig waxaa fadhiya Wasiir Xirsi Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Wasiir Senator Macow oo isaguna wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha islaamka. Aada iyo aad aa umahadsan tihiin. Runtii maanta waqti badan ayaan haysanay. Guddiyadan ama ururadan ama midowda golayaasha culummada Soomaaliyeed dhammaan mar walbaba la tashiyada arrimaha masiiriga ah oo dastuur leh oo doorashooyin leh oo xeerarka dalka lagu dhaqaya ah, dhammaantood waa tashiya lagala samayn jiray qeybaha bulshada. Marka aada iyo aad ayaad ula socotaa. Marka wax badan ku daahin mayno. Maantana sidii oo kaleeto arrimahaas masiiriga ah yaan rabnaa inaan idinkala tashano. Xaaladda waddankeenu marayo dabcan waa la socotaan. Shan mawduuc ayaan doorno idinku casuunay guddigeena oo xil saaran arrimaha wadahadallada. Shanta mawduuc marka ayaan rabnaa inaan waqtigeena anagoo beeqaaminayna aan mid walba si mawduuci oo thematic ah idinkugu soo bandhigno. Si ay u kala mudan yihiin na ma ahan. Marka hore waxaan samayn doonaa marka mawduuca markaan rabno xoogaa yar oo xoog ah ayaan ka hormarinaynaa, kadib ayaan talooyinkiina dhegaysan doonaa. Waxaanu hormarinayaa wixii loo hormarin jiray oo ah midnimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed.